Dhibtaa dhacday ninka wadhaf u daydeeyey, ninka wadhaf u daydeeyey mahaduulin baa tidhi unbaynu odhan dee. Suldaan Sabayste, suldaan wax diida, suldaan wax doona, suldaan damiir leh, suldaan wax uriya, suldaan wax arkaaya. Dhaqanku wax la ilaaliyo weeye. Siyaasadda waa laysku qabtaa, dhaqanka laakiin layskuma qabtee. Dhaqan waa dhaqan, dhaqanku himiluu leeyahy. Suldaan Ismaaciil Cabdiraxmaan, iska soo daa, annagaan jeclayn adigoo suldaankayga in lagu caayo ma jeclin. Waanu u bahnay, waananu la'ayna, Ilaahna kaa siiyey baan u mahadnaqaynaa. Maanta inamo kalaa xidhan, haddana inaan la soo daayo in lagu bedelaana wax dhiba ma keeni, quruxa ma keenayso. Waxa dhibtani ka dhacdayna inaan xadhiggiisa laga hadlayay unbay ahayd. Suldaan Ismaaciil waxaan leeyahay, oday waa gujuf, suldaankaygii baa tahay, suldaan gobolka le baa tahay, Suldaan Subeer Awalaa tahay, Suldaan Sacad Muusaa tahay.
Maxamed Muuse Waaberi oo saaka la hadlay telefishinka Horn Cable TV ayaa ka hadlay xadhigga askari dhowaan lagu xidhay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madax dhaqameed iyo siyaasiyiin iskaga jawaabay warbaahinta, waxaana uu xusay Maxamed Muuse Waaberi in arrinta dhaqan ee beesha Habar Awal wax laga weydiin karo Suldaan Mawliid Sabayste, oo uu xusay inuu yahay xidig godkiisii helay, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu bogaadiyey doorka uu ka qaatay sii deynta xadhigga askarigaas, waxaana uu sidoo kale baaqu diray Suldaan Ismaaciil oo ka mid a madax dhaqameedka gobolka Gabiley, oo uu sheegay in saxafi Maxamed Biid oo dhowaan ka hadlay arrinta xadhiggani uu ugu xidhan yahay saldhigga dhexe ee magaalada Gabiley, waxaana uu xusay in aan xadhig lagu bedelin xadhig. Waa kani isagoo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Markaad aragto inay wax lumaan, markaad aragto inay xaaja baydhay, markaad aragtay aan arkay in dhaqankii lagu tumanayo, waxaan ka adkaysan kari waayey, waxaan ka fadhihi kari waayey, waxa isoo kiciyey, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan ka hadlo. Dhaqan baynu leenahay, dhaqanka aynu leenahay waa lama taabtaan. Dhaqanku wax la ilaaliyo weeye. Siyaasadda waa laysku qabtaa, dhaqanka laakiin layskuma qabtee. Dhaqan waa dhaqan. Dhaqanku himiluu leeyahay, hiigsi buu leeyahay, ixtiraam buu leeyahay, ilaalin buu leeyahay, in wuxuu leeyahay la sharfo, sharaf iyo haybad buu leeyahay. Siyaasadda waa laysku qabtaa, dhaqanku laakiin wuxuu leeyahay in aada loo ilaaliyo. Waxaan arkaya ayaamahan oo socday dhaqan ishardeeya. Dhaqanku hadduu ka hadlo dhib uu arkayo mid ka midii, hadduu dhib u muuqato ka hadlo, ka kalena inuu ku taageero unbaa loo baahan yahay. In layska daba hadlaa waa ceeb, waa wax dhaqankeenna ku xun, waa wax sharafteenna dilaya, waa wax midnimadeenna iyo wada jirkeenna xumaynaya. Waxaan leeyahay, madaxu iga xanuunoon u soo kacay, war bal toosinta dhaqankeennii inaynu dib igu noqonno. Subeer Awal haddaynu nahay, Sacad Muuse haddaynu nahay, dhaqan baynu leenahay. Dhaqankeennii wanaagsanaa ee haybadda lahaa, ee sharafta lahaa, ee qiimaha ku fadhiyey inaynu sidaysii u soo ceshanno. Sidaynu ku soo ceshanaynaa haddaba? Waxaynu ku soo ceshanaynaa in la kala dambeeyo, in la is-ixtiraamo. Subeer Awal salaadiintiisu ciiddaasay ka badan yihiin. Mid ka midii hadduu ka hadlo marxalad jirta, in la taageero unbuu leeyahay. In layska daba hadlaa ceeb bay nagu tahay, qarannimo xumaan bay nagu tahay, dadnimo xumaan bay nagu tahay, nusqaan bay nagu keenaysaa. Waxaan leeyahay Suldaan Yuusuf Sabayste, suldaankaygii baa tahay, suldaan gobolka le baa tahay, Suldaan Subeer Awalaa tahay, Suldaan Sacad Muusaa tahay. Halkaad noo saaran tahay, cidina wax kuma dhimayso, cidina meel kaama le, Hargeysa lagaama leh, cid adna kama lihid, Gebilena lagaama leh, cidina kaama laha. Taasi waa taa. Inan baa la xidhay, inan ayaa la xidhay. Xadhiggiisa miidhiyaha un baynu ka wada loo madax wareer bay nagu dhacay. Inaan kaabtina waanahay, adeerna waanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maantana hawaduu joogaa, mahad Ilaahay weeyaan. Si kastaba ha lagu soo daayey, amba tu Suldaan Cabdiraxmaan ha lagu soo, Ismaaciil Cabdiraxmaan ha lagu soo daayo, amba tu Sabaysta ha lagu soo daayey. Maanta inankii bannaankii inoo joogaa, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dhibi markay dhacdo, hadday idi dareento oy diiddo, oy xumaantaa uriso, maxaad u urisay in la is yidhaahdaa meesha ma taalo. Ninka wadhaf u daydeeyey mahaduulin baa tidhi un baynu odhan dee. Dhibtaa dhacday ninka wadhaf u daydeeyey, ninkan ka jawaabayo mahaduulin baa tidhi. Waxaa kale oo jira, inankii waa la soo daayey. Maanta inamo kalaa xidhan, haddana inan la soo daayo in lagu bedelaana wax dhiba ma keeni, quruxa ma keenayso. Waxa dhibtani ka dhacdayna inaan xadhiggiisa laga hadlayay unbay ahayd.
Suldaan Ismaaciil waxaan leeyahay, oday waa gujuf, waa lagugu gefi, waa lagu caay. Ma jeclin annagu cay aan munaasib ahayn lagu caayo, ma jecli, odhan mayn, ma waanan ka xumahay arrinta, aad baana uga xumahay erayada qaar in lagu yidhaahdo annagaan ogolayn oo diidan oo ka xun. Haddana suldaan waxaanu ku leenahay, oday waa gujuf, kaa hore laynoo soo daa, kana soo daa. Suldaankaygii baa tahay, inankaygii baa tahay, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Cilmi Baraalow. Sharaf waxaa inoo ah inaynu isdugsanno, inaynu is ilaashanno, inaynu is ag taagnaano, inaanu ku ilaalino. Waa midaanu ka xunnay inankaasi iyo erayada ka soo baxay tu aanu diidnay, doo damiirkaygu diiday weeyaan. Taana suldaan waxaanu ku leenahay, waxba waxba xadhiggiisu kuu qaban maayo. Maanta waa ninkaa aqoonta yaryar haystay ee muujada ahee gabadhu 9-ka bilood ay ka sii mootan tahay ee maanta carruurtiiba cidla ay ku dayacan yihiin. Waxaan kuu leeyahay, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Ismaaciil Cabdiraxmaan, iska soo daa. Annagaan jeclayn adigoo suldaankayga in lagu caayo, ma jeclin. Habeenkii xalay tegay ereyadiisaasina waxaanu liqi karayna maha, xaal baananu kaa siinayna taa. Suldaan Sabayste, Suldaan Mawliid, suldaankii jira ahow, suldaan wax diida, suldaan wax doona, suldaan damiir leh, suldaan wax uriya, suldaan wax arkaaya waanu u baahnay, waananu la'ayna. Ilaahna kaa siiyey baan u mahadnaqaynaa, Rabbigana kaa siiyey ayaanu u mahadnaqaynaa. Suldaan aan la adeegsan, suldaantiisa ku hadla, suldaan damiir leh waanu la'ayn. Ilaahay baana kaa siiyey, waananu ku ag taagannahay mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kasta. Annaga waxaa magacayaga ilaalinaya Subeer Awal baa lana yidhaha. Magaca Subeer Awal Sacad Muuse waxaa ilaalinaya, waanu ag taagannahay. Waxa magacayaga sare u qaadaya waanu ag taagannahay. Waxa magacayaga meel sare ku qoraya waanu ag taagannahay. Wax laba dhinac, dhankan iyo dhankanba ah, qofku dhinacunbuu istaagaa, laba dhinac ma noqdo, dhinunbuu noqda keliya. Qofku laba dhinac ma noqdo, hal dhinac oo keliyuu noqdaa. Suldaan ummaddiisa u hadla, suldaan ummaddiisa danaynaya, suldaan ummaddiisa wanaag la raba ayaa tahay. Waananu ku taageersanay, aad iyo aad baanu kuu taageersanay.
Farxaan Cabdaw Cuse, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.